Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada barteena YouTube-ka ku xiran, saaxiibayaal, dhammaantiina soo dhowaada. Barnaamijkeena waxa aynu ku eegi doonaa subaxnimada saaka ah dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasi xayiraad culus kusoo rogtay degmooyin ka tirsan markaasi gobolka Gedo, inagoo aynu la soconay khilaafkii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo weliba maamulka Jubbaland halka uu marayo, iyadoo markaasi ay dowladdu, sida aynu la wada soconay, ay horay uga soo fashilantay tallaabadii ciidan ama military ee ay markaasi ku qaaday Raaskambooni, oo aynu ogeyn guuldaradii kasoo gaartay halkaasi, iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya haatan xayiraadaasi ay kusoo rogtay Gedo maxay yihiin? Dhammaantiina saaxiibyaal soo dhawaada. Muuqaalkan dhammaantiina like gareeya oo markaasi channelkeenana kusoo biir haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad channelkeena soo booqanaysid. Mahadsanid. Warar soo baxaya ayaa markaasi sheegaya in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay haatan xayiraad aada u culus oo dhanka hawada ay kusoo rogtay degmooyin markaasi ka tirsan gobolka Gedo, oo haatan laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda, halka ciidamo ka tirsan dowladda dhexe ay markaasi hubkooda iyo weliba iyaga iyo hubkooda ay halkaasi ku sugan yihiin, iyo weliba ciidamo ay markaasi dowladda taabacsan dowladda maamul goboleedka Jubbaland. Sidoo kale saaxiibayaal, amar la sheegay inuu kasoo baxay dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe ayaa lagu joojiyey dhammaan duulimaadadii tegi jiray guud ahaan garoomada Doolow iyo Baardheere, halkaasoo ay ka mid ay yihiin meelaha laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada u dhexeeya dowladda iyo weliba maamul goboleedka Jubbaland, halkaasoo markaasi la sheegay inuu ka hirgeli doono amarkaasi kasoo baxay dowladda dhexe, halka maamul goboleedka Jubbaland amarka kasoo baxay dowladdana ay markaasi ka hor imaadsan tahay oo ay gebi ahaanba diidan tahay, iyadoo ay markaasi deegaanadaasi si xowli ah ama si aata looga dareemayo dhaqdhaqaaqyadaasi military oo iska soo horjeeday, weliba amarada isdiidan oo markaasi halkaasi la isku adeegsanayo. Sidoo kale xogaha ayaa intaasi kusii daraya in amarkan toos loola wadaagay shirkadaha duulimaadyada oo guud ahaan laga mamnuucay inay diyaaradahooda ka degaan halkaasi. Sidoo kale amarkan ayaa waxa uu caqabad xoogan ku noqonaya shirkadaha diyaaradaha ee markaasi ka howlgala guud ahaan Soomaaliya, iyadoo markaasi dowladda dhexena ku wargelinayso in aysan deegaanadaasi tegi karin, halka maamul goboleedka Jubbalandna uu sidoo kale si la mid ah ku amrayo in aysan kasoo degi karin, iyagoo markaasi hanjabaadyo joogto ah wajihi kara, iyadoo markaasi shaqadooda ay haatan arrintani ay haatan soo food saartay ay caqabadtii ugu weyneed ee shirkadaha duulimaadyada soo food saarto ay tahay. Sida aynu ogaanay saaxiibayaal, sababta ugu weyn ayaa lagu sheegay in ay tahay markaasi inay dowladdu dooneyso inay ka hortagto dhaqdhaqaaqa degmooyinkaasi ay maamulka Jubbaland ka wado, dhaqdhaqaaqyadaasi siyaasadeed iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale ee military oo ay Jubbaland halkaasi ka wado ay dowladdu dooneysaa inay ka hortagto. Amarkan ayaa sidaasi la leeyahay saaxiibayaal, ama xogo haatan soo baxaya ayaa sidaasi lagu ogaaday. Markaasi amaradaasi oo ay hogaaminayaan madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Maxamuud Sayid Aadan iyo wasiirka amniga maamulkaasi oo haatan ku sugan degmada Doolow ayaa sidoo kale amaradani hogaaminaya oo soo saaraya oo dhanka Jubbaland ku metelaya. Sidoo kale dowladda dhexe ayaa amarkan sidoo kale markii ay maamulka Jubbaland ay dowladda amar soo saarto, iyagana waa ay kasoo dabadirayaan. Dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa haatan si weyn isku hayo dhan siyaasadeed iyo weliba dhan dagaalba, inagoo aynu saaxiibyaal dowladda jabkii kasoo gaaray Raaskamboni iyo deegaanada ku tirsan aynu la wada soconay, jabkii ciidankii ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo daabuleysay Raaskamboni halkaasi kusoo gaaray aynu la wada soconay, ay dowladdu waxa ay u ruqaansatay dhanka weliba gobolka Gedo iyo weliba dhankaasi, waxaana ay haatan xiisadda ay u weecatay gobolka Gedo oo ay hardamayaan labada dhinac ee marba iska soo horjeeda, dhan military iyo weliba dhan siyaasadeed. Si kastaba ciidamada ay dowladdu ee ku sugan gobolkan ayaa isku fidinaya degmooyin hor leh. Haatan waxaa lasoo ogaaday xogo kale oo in markaasi ciidamada dowladda ay halkaasi geysay ay isku fidinayaan gobolkan iyo weliba iyagoo sii qabsanaya degmooyin hor leh, waxaana ka mid ah Baardheere, Garbaharey, Beled Xaawo iyo deegaano kale. Saaxiibayaal, sida aynu la wada socno, deegaanadan qaar ka mid ah waxaa ku sugan kooxda argagixisada Al-Shabaab ayaa deegaanadaasi qaar ka mid ah ka talisa oo amarkooda halkaasi uu ka shaqeeya, inagoo og Halka ay kala marayaan dowladda iyo weliba Khawaarijta Al-Shabaab oo markaasi xilli walba, maadaama ay halkaasi kooxaha argagixisada ay hoy u tahay oo deegaanadaasi ay ku dhuumaaleystaan, haatana markaasi ciidamo aada u fara badan halkaasi la keenay oo markaasi dowladda dhexe iyo weliba ay halkaasi ciidankii ugu badnaa ay keentay sidii ay markaasi u keenaysay Doolo. Dowladda dhexe iyo Jubbaland ayaa xiriirkooda ahaa mid aada u xun isbuucyadii aynu kasoo gudubnay ama xiliyadii ugu dambeeyey, tan iyo markii uu sacleem saaray Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markaasi isku caano shubay magaalada Kismaayo, mar kalena isku doortay in uu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland, taasoo markaasi ay dowladda federaalk Soomaaliya ay si aad ah uga soo horjeesatay. Dowladda ayaana dagaalkii ugu cuslaa kusoo qaaday Axmed Madoobe, walow Axmed Madoobe uu ka guuleystay dowladda dhexe, dowladdana ay markaasi halkaasi kala laabatay guuldaradii ugu weyneed oo markaasi ay wajahaan ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya ay Raas Kamboni keenaysay. Haatanna dowladdu waxa ay u weecatay dhanka gobolka Gedo oo ay halkaasi geysay ciidankii ugu badnaa oo ay haddana kasoo daabulayso Muqdisho, si toosahna ay u keenayso Gedo. Gedo haatan sida aad arkaysaan waxaa isku haya amar ay dowladda dhexe bixisay weliba amar kale oo ay markaasi bixinayso Jubbaland, sidii ay markaasi samaysay Jubbaland xilligii dowladda dhexe ay waaranti usoo jiraysay Axmed Madoobe. Axmed Madoobena waxa uu waaranti kale u jiray Xasan Sheekh Maxamuud. Marba mar kasii dambeysay ay dowladda amar soo saarto, Jubbalandna amar kale ay soo saaraysaa, taasoo haatan markaasi xiisadda marba mar kasii dambeysa ay kasii dari karto. Gobolka Gedo haatan labadaasi ciidan ayaa isku hor fadhiyo. Dowladda amar ay soo saaraysaa oo ah amar ku saabsan in duulimaadada ay hakisay, Jubbalandna amar kale ay soo saaraysa oo ah in ay iyaduna hakisay in markaasi duulimaad ama wax duulimaad ah ay kasoo degaan Gedo. Dowladda ayaana ciidankii ugu badnaa guud ahaan halkaasi isugu geysay gobolka Gedo, iyadoo ay markaasi juhdi aada u fara badan ku bixinayso sidii ay markaasi u carqaladeen lahayd maamulka Axmed Madoobe. Haatanna waxaa muuqata in markaasi ciidamada dowladda ay kusii fidariyaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Gedo, iyagoo markaasi degmooyin kale oo hor leh qabsanaya, halka ciidamada Jubbalandna ay markaasi kusii dhowaanayaan halka ay ciidamadaasi joogaan. Balse amarkan haatan soo baxay ee markaasi duulimaadyada ku salaysan, dowladda waxa ay ka wadataa qorshe cusub oo markan ay markaasi ku wajahayso Axmed Madoobe. Balse daawadayaal, waynu arki doonaa qorshahan cusub ee ay haatan dowladdu tijaabinayso ee ah in ay dhanka duulimaadyada ay ka xiriirto maamulka Axmed Madoobe ama Jubbaland, oo markaasi haatan Jubbaland ay markaasi sidoo kale amar kale ay soo saarayso oo ah in diyaaradaha aysan iyaguna kasoo degi karin si la mid ah. Labadaasi amar oo iska soo horjeeda ayaa marba mar kasii dambeysa soo baxaya. Wixii warar ee soo kordhana, saaxiibayaal, oo arrimahaasi kasoo kordhana, halkan ayaan idinkuu soo gudbin doonaa. Qaybta faalada ee hoose nagula wadaag fikirka, saaxiibayaal. Haddii aad halkan la soo gaartay, waad ku mahadsan tahay.